Waxaan xasuustaa markaa wuxuu yidhi gabar iila raadi fiican oo wadaad. Waxaan anigu gabdhihii ma khiyaani karo, wiil dhagaha ka daloolaan ma dhihi kara, gabdha iyo raggana iskumaba raadiya anuguye, bal macallimiinta iyo raggaas la xidhiir. Nin macallinanaan u diro aad u akhyaar ahaa. Wiilasha fasahaaday ee gaalada raacay ee waddankan jooga jijimaha ku badan, hadda dhagaha kuma aanan arag iyo surka, ayagana kollayba hadda kii jijima qaatay waa dhici kartaa berrina inuu dhagaha dalooliyo oo wax hadda u diidaya maanaan araga. Kuwaan aragnay kuwa gaalada laga keeno dhaguhu u daloolaan, soo uma jeedid? Oo waxaan ba xasuusaa nin keenay hadda kahor wiil dhagaha daloola, marka cimaamada lagu qarina, ila meeshaan dheg daloosha lagama ogolay, meeshaan waa lala yaaba. Marka waa inuu cimaamad loo geliyo, hagoogta loo xira, bal dhegta daloosha yaan la arag. Waxaan xasuustaa markaa wuxuu yidhi gabar iila raadi fiican oo wadaad. Waxaan anigu gabdhihii ma khiyaani karo, wiil dhagaha ka daloolaan ma dhihi kara, gabdha iyo raggana iskumaba raadiya anuguye, bal macallimiinta iyo raggaas la xidhiir. Nin macallinaan u diro aad u akhyaar ahaa, laakiin wax dhegta ka daloola gabar la raadi ma dhihi karno. Markaa sax maahan wiilashu inay jijima gacmaha ku xirtaan. Hadday mar gacmaha ku xirteenna berrina inay dhagaha daloolinayaan wax u diidaya male. Maxaa yeelay qofkii Ilaahay inuu caasiyo ku dhiiraday wax hadde xuduuda male. Ha tanba waa og yahay inuu Rabbi ku caasiyey, tan ku xigtana waa ku tillaabsan karaa marka, waa ku tillaabsan karaa marka. Waa arrin aad u khatara marka. Bal hal wiilan ogeyn carraadiye, arrintaanaad ku sugantahay Rabbi raallima ka yahay weydii. Cariguu ku dhihi maya, Rabbiga anigay abuuray ahaa maya, raalli waxaanoo kale kama ah. Soo ma jeedid? Rabbiga anigay abuuray qaabkaan raalli kama aanu kuleeyahy wiilka Soomaaliya jooga. Marka kuusha xuntaahoo gacmaha lagu sito ha layska daadiyo, jijima gabdhahaa leh, ragga waa ka xaaraam, ha la daayo. A'immadii muslimiintuna saasay u baraarujin jireen. Alimaam Alxaafid Maxamed ibn Cali Alkarji markuu halkan maraysna wuxuu yidhi wa ana alrijaala laa yajuusu lahum altaxallii bixuliyi nnisaa tashabbuhan bihinna. Wuxuu yidhi Maxamed ibn Cali Alkarji wa ana arijaala laa yajuusu lahum altaxalli, ragga uma bannaana inay isku qurxiyaan bixuliyi nisaa, dumarka waxyaalaha isku qurxiyaan, tashabbuhan bihinna, ayagoo dumarka isku ekaysiina. Jijimaha gacmaha gabdhaha wax ku xirxirta, ragga maya. Faraatiya qaadan karaan raggu, faraati aan weliba dahab ahayn ay qaadan karaan raggu. Faraati saacadda iyadaa dee waqtigaa lagu fiirsadaa xarraga maan saacadda, soo uma jeedid? Dhibna ma laha, laakiin waxyaalaha xarragada faraatiga raggu qaatan bis oo asaguna aan dahab ahayn. Haddii kale tashabbuh binnisaa, dumarkii oo laysku ekaysiiyu noqonaa, xaaraanuu noqonaa, ma bannaana.